Kala taqaano oo baartibaarta u kala taqaano oo qoriga nuuciisa iyo waddankiisa taqaano, adeero, qoryaha lasoo bandhigay iyo qoryaha lagu dagaalamaya farqiga u dhexeeya halkaabuu kaaga muuqdaa. Waxaa kuu soo haray hub aan hub lasoo qabtay aan dhaawac lahayn, oon maxbuus lahayn, oon dhimasho lahayn, ee haddana hubaa lasoo qabtay laleeyahay. Sideebaa qofka bini'aadanka looga dhaadhacsiiya? Sideebaa qofka bini'aadankaas uu qaadanaya? Marka ma macmalad moodaa? Wax qof bini'aadana sameeyaad moodaa? Waxaana dad bini'aadan oo Ilaahay sameeyey, Ilaah baa cabsi nagu leh. Cid bini'aadana oon uga baqaynaa unama jiraan. Runta markii la sheegana, hadda gobolka Banaadir Xasan Cali Khayre cid guri kasoo bixisa ma jirto. Xasan Cali Khayre saakay markii safaaradaha ay gurigiisa yimideen, oo Maraykan yimiday, oo Ingiriis yimiday, oo Faransiis yimiday, oo Talyaani yimiday, oo guriga lala hadlay, waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud wax walbuu ka tanaasulaa awada wixii 8 o'clock ka horeeyo ina adeego Buulxuubay gurigaada joog. Markii 8 2 saacood habeennimo wax soo saari waayo, barmudo kusoo laabo, saa u wada hadli lahayd, saa u tacaamul lahaydaan adiga ii taqaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Maraykanku waraaqada uu soo saaray si fiican uu soo aqray, si degdega amar lagu siiyey. Waxaa la yidhi waa inaad qabataa shir hadda aad ku saartaa mucaaradka, aad guulu kadisaa si degdega soo dhow.
Waxaas waa sida Mursadu jecel yihiin, laakiin annaga waxaa aragnay.
May, anigu qabiil maba kaala hadlaynba.
Horta dhegeys, hogaamiyihii dagaalamayey in la xiray, nisa wadatay Godka Jilcow hadda uu ku jiro, hubkiisina dowladdu la wareegtay, lasoo afjaray. Xasan Sheikh uu ka raayey qolyihii mucaaradka iska dhigdhigaya. Intaas waa aragnaa. Kuwii Habargidir in la waayey ilaa hadda la baafinayo waa aragnay.
Habar Gidir awal dagaalamaysa, meesha faan kama socdo dee, meesha camada laga waa.
Kuwa Abgaalna, Abgaal is Abgaal in la qoray xagga ay ka wada xiriireen na waa aragnaa. Meesha waxaa ku jira marka oo ka ceeboobay waa Mursade oo maanta hogaamiyahooda xiran yahay.
Okay, Kingiyo, mid baa kuu sheegay. Horta Xasan Cali Khayre inaan la xiri karin, lana xiri, cid walba way og tahay, gaal iyo muslimna maanta way ka ogyihiin, wayna ka dhaadhacsan yihiin inaan Xasan Cali Khayre cid xiri karto iyo cid u tigi karto iyo cid gurigiisa imaan karta aysan jirin. Habar Gidir dagaalameena ma jirto. Habar Gidir maanta waxaa lagu kallifay inay horta dad caadiya oo xabad inta dagaalama, dagaal meel la galay dagaalami kara aysan ahayn. Maanta waxaa lagu kallifay in afar siyaasi ay hal gaari isla raacaan. Taabaa lagu kallifay. Axadka Habar Gidira aniga inta ii yimaado, horta inta yimaado faani karaa ayaa wey ma faani karo qof Habar Gidira inta meeshaas Cabdiraxmaan Cabdishakuur, fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Koofi, Cabdiraxmaan Odawaa iyo Maxamed Xuseen Rooble hal gaari bay isla saaran yihiin.
Midka kusoo qabtay ka hor.
Waxay wataan hal gaari oon Cagbilo la socon, oo Isaaf la socon. Ayagiyaa dhexaya uroor asa inta laga soo celinaya, inta laga soo celinaa, Qaalidu soo dhow saaci, intaa laga soo celinaa, intaa laga meel walba. Qofka axadka Habar Gidirta waa qof noocaa. Qofka noocaa sidee noola hadli karaa? Qofka waxaa la rabaa in aqliga iyo maskaxdu ay shaqeeyaan. Qofka bini'aadanka taabaa ansaxa. Haddii aad aaminsan tahay Habar Gidir aad dagaalantana, Habar Gidir inaysan ay qaali tahay.
War Omers, waa ku salaamay in adeer Kiko ku salaamay sidoo kale. Omersow, in adeer waa ku salaama, hal eraya ku darsanaa hoosaa sii aadahay.
Ay sida.
Niyow, cidan Habargidira waa cidda Hawiyaha kow dheh.
Ay hore shaashada garaaca.
Daarood inay ku fiirsanayaanna macquul waaye. TikTokana xoogaa cidda cabsi cabsi ka tahay, hawiynimada xoogaa ah looga cabsaday cidda ka laandheeray, walaalka, ma fahanta?
Yah.
Ah, diyaar, ah, diyaar.
Marka Daaroodka noo jebin, walaalka, ma fahante?
Okay, waa diyaar, ya, diyaar.
Kugu maalo waa intaan dhihi raba. Thank you so much.
Dhegeyso, horaa dhegeyso. Ninka hadda maanta ku waday oo meesha kaa soo bixiyey yuu yahay Falastiiniga.
Laa ilaaha illa
Halkaan uga jawaabo asigoo raaliya miyo ogolya asigo laftiisa.
Maya, aniga dumarka lama hadlo, aniga dumar.
Horta ninka la yidhaahdo iri, ninka la yidhaahdo maanta ergo wey Mahad Salaad waa ergo, waa ninka tuugayey meydka aan qaadana, ninkii tuugayey.
Igu sawir, igu sawir.
Ah, ninka ergo, fiiri, ninka ergo ah, ergaduna sidiisa dhab waa timaadaa, waqti walbay timaadaa. Ergaduna loogumaba talagelinba inay dagaalamaan. Cid dagaalami karto iyo cid halkaa imaan karto iyo cid maanta wax tiraysana inaysan ka dhalan Habargidir waa la ogaa, horena waa loo ogaa, haddana waa la xaqiijiyey. Habargidir dagaalami kartaa uma jirto. Runta haddii laydiin sheegana, Habargidirey waad baadeen, waa barakacdeen, waad hoogteen. Carruurtiinnii, haweenkiinnii, da'diinnii, intiiba inta cagaf la gelshay baad.
Kaaliya marka qofka Habargidira maanta siyaasadna kala hadli mayo, dagaalna kala hadli mayo, awoodna kala hadli mayo, kalana hadli mayo arrimo ku saabsan siyaasade. Qofka Habargidira maanta, sidii walaalkii Khaalid uu sheego halkaa ka tegey, waxaan u ixtiraamayna inaad meeshaan joogtaan, meeshaan aad ka qaylqaylisaan, oo idinku ixtiraamayna, halkaa baa idin joogaynaana.
Annaga waxaan rabtaa, dhegeyso, Xasan Cali Khayre oo shalay annaga hubka dhigis nagu samaynayay oo Farmaajo u niikinayay oo inaan banaanbaxna diidayay oo naxabadaynayay oo raggana kabaha ku duugayay, inaan ka barbar dagaalano miyaa rabta aqligaaga, adeerow?
Maya.
Waan kaa barbar dagaalamaynaa baan nidhi. Xoogaa waa u sheegnay, dagaalka wuu gala ruk buu yidhi, waana u fadhiisan. Haddeerna waa la soo xiray, gacan Habargidir ku jiraa. Maxaa kale?
Walciyaadu billah, walciyaadu billah, wallaahi billahi tallaahi, waa waxaan weligeed la aragoo la maqal oo weligeed aan dhicin. Qof bini aadana oo maanta nool oo aqliba leh oo maantay magaaladan Soomaaliya amba Muqdisho joogto amba Soomaaliya joogto, ma is leedahay, Ilaah baa idinku dhaariyey, Xasan Cali Khayre baa xabsi gelayo, amba Xasan Cali Khayre baa gurigiisa loo tegaya, amba Xasan Cali Khayre baa maantay imaanayo xitaa guri iyo xabsi meel u dhow? Miyaa aaminsan? Waraa leef goolkii ii qarxiya, leef goolkii ii qarxiya, Qaalidow, leef goolkii qarxiya. 1500 ku jirta iyo laba diyaarade iyo ubaxyada qarxiya laan dheereeya qolka kor u kacay shaadana garaaca daree. Aniga runtaa la rabaa. Xasan Cali Khayre waa haliyey, Xasan Cali Khayre waa laandheere, waa banaanka uu degay. Cidda maantay loogu cabsida badan yahay dee waa Xasan Cali Khayre. Waa sida loo calaacalayo, loo cataabayo, caanada dhulka loogu jiidayo ee ayaga dhan qiiq loo xiiqsan yahay. Dee Xasan Cali Khayre nin naxama ah, nin baarku madow yahay, dagaalamayo, galoolan, calool weyn iyo maroor weyn aan lahayn, idimo waaweyn oo isjara aan lahayn, ninkaa caatada fiinada aad aragteen xabadda wato ee xabadda dadka afka gelinayo ee wiilasha wada wada kobtaa wata weyn. Marka nin dhallinyara oo maskax leh oo aqoon-yahana oo wax walba adigu kaaga horreeyo markaad tiraa waa la dagaalamaya, adoo malcuuna ee waalan ee jinka caabudo ee cilminaatiga aaminsan ee markii baashu dab ay aamis ay baashu joogtaba shaydaanu u canayo iyo nin iyo Allah dhahayo salaada dukanayo, adeer isma keenayaan. Waxaa kuu soo haray Jacfar Abuukar. Jacfar waa kanaha. Bal nin boqo ninka maantay ii sheeg. Horta ninka aytamayo horta waa kaasi adeerkiis. Ninka waa garanaysaa, waa Maxamed Dheere. Ninka la yidhaha Maxamed Dheere sheeko yar idinkaga sheekeynaya, u kaadiin mid si kala idinkaga dhigaya. Maxamed Dheere baa sheeko idinkaga sheekeynaya. Waxay ninkan waa ninkii Maxamed Dheere ahaa. Waxaa laga soo qabtay magaalada, waxaa laga soo qabtay Cadale, Cadala laga soo qabtay. Waa 2011-kii. Waxaa soo qabtay ra-iisul wasaare waxaa dalka ka ahaa Farmaajo, Cali Cabdullaahi Farmaajo, oo hadda ay la indhacdaynayaan xiraabka ay leeyihiin xilkuu ka qaaday 7 daqiiqo. Xasan Cali Khayre xilka looga qaaday 7 minid wey baa horta ra-iisul wasaare Soomaaliya ka ah. Ninkan Cadala loogu tegey waa Maxamed Dheere, waa halyeygii beesha Abgaal. Cadala loogu tegey, Cadala inta laga soo qabtay baa 37 beri buu xabsiga dhexa ku jiray. Sidii loo dilayey, loo dharbaaxayey, loo qaniinayey, loo dhibaataynayey, buu maalintii dambe tiibishadii oo xabsiga dhexa ka soo qaado u dhintay. Tiibishadii oo xabsiga dhexa ka soo qaaday buu u dhintay ninka odagaahu. Marka maanta nin halyeygiisii oo u dhintay tiibisho, reer Xasan Cali Khayre oo xil loo dhiiba laga qaaday, nin hadduu wax ku dhiibto waa kaa qaadan kariya, inuu kaa qaato waa iska caadi, waa ka filanaysaa. Waxaa la yidhi doqon iyo Afrikaba way ku dhiibtaa, dibay kaaga ceshtaan. Qofka haddaad isdagaashaan oo iskeeni weysaan, dee inaad kala tagtaan waa waajib. Siyaasaduna weligeed baa ayadaa ku dhisan. Laakiin ninka inta weerar lagu qaaday oo Galgalata la maray, meesha la yidhaha Ceelcadde inta loogu tegey iyo Cadale inta laga soo qabtay xabsi loo dhacdhacsiiyey, taariikhda lama arag. 37 maalmood oo xabsiga dhex ku xirnaa. Waxaa lagu qabtay koronto, waxaa loo dilay si dulleysiya, xabsi buu ku jiray, waa la ciqaabay, waa la naaray, waa la jukeeyey. Markii ciqaabtii adduunka lagu dhigay kabacdi baa waxaa la sameeyey, waa la soo daayay. 37 maalmood kabacdi baa la soo daayay. Xitaa wallaahi oo bilaahi tallaahi, Soomaaliya xilligaas lagama oqoon baasha la yidhaha jeebada. Jeebada maarag, jeebada caadiga oo midda la isticmaalo maaragteen oo baasha lagu isticmaalo booliisku ay isticmaalaan, xitaa waqtigaas Soomaaliya lagama oqoonin. Waxaa lagu xirxiray, waa ujeedaan, cangeriyaa ku xir, cangeri waa wallaahi cangeri baa lagu xirxiray. Waa kanaa.
Miidiyaa irratti waa'een keenya deemu jiru kanaan viidiyoo keessa.
Haye, cangeri ma ku xiraya mase kuma xirxa? Cangeri baa ku xirxira ninka odaga saaragtaanba, cangeriyaa lagu xirxiray cangeri. Ninka cangeri ku xirxiray marka adeerkii oo cangeriga saan ugu xiran yahay, adeerow sabab ila hadla aniga maanta. Ninka cangeriga saan ugu xirxiray dhegoweyna waxaa arkaya calaacalayo cataabayo: Xasan Cali Khayre waa lasoo afjaray, Xasan Cali Khayre waa lasoo qabtay, Xasan Cali Khayre sidaa waa lasoo. Ninkaan waa Maxamed Dheere, ciddii taqaana way taqaan, ciddaana noqonina waa nin Abgaal Absmaana weeye. Nin Abgaala waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaha Ceelcadamiya, bas waxaa laga soo qabtay meesha la yidhaahdo, waxaa laga soo qabtay meeshii geedaha dheerdheer Cadale, Cadala laga soo qabtay. Ninka waday ee soo qabtay ee ciidamadiisu ay soo qabteen asiga oo gaariga saarana la soo saaray wuxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Farmaajo baa aa saarnay baabuurka lasoo saaray asoo jeebaysan ee xiri ku xirxiran yahay ee cangeri lugaa looga xiray. Saabaa cangeri baa looga soo xirxiray baalka la yidhaahdo baalka baabuurta lagu xirxiray maarag baa lugaha iyo gacmaha looga soo xiray. Waa kanaa derbi baa la keenay. Ninkii dhammaa ee gaangiistarka ahaa ee dagaalamayey ee isbaaradu u tiil ee laandheera ahaa 2011-kii halkaasaa inta laga soo qabtay baa lasoo tatajiyey, baa lasoo jiiday, baa lasoo dharbaaxay, Xamar baa la keenay, xabsiga dhexaa la geliyey. 37